بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله عليه وعلى آله وصحابته أجمعين، ما بعد. أحبائي في الله، maanta oo kale waxaanu qaadan jirnay kitaabkeennii Xilyatu Taalib Alcilm lilcallaama Bakar Abu Zaydin raximahu Allahu tabaaraka wa tacaala. Ii oggolaada maanta inaan kelimo kooban aan ku beddelo kitaabkeennii oon u arkay naftayda iyo nufuustiinnaba inay faa'iido u tahay. Kelimadaasoo la yidhaahdo alsidqu maca Allah najaatun min ashadaa'id. Allah tabaaraka wa tacaala oo loo run sheego fi alaqwaali wa fi alafcaali wa fi almuctaqadaati wa fi almawaaqifi. Allah tabaaraka wa tacaala oo loo run sheego, lagaga run sheego xagga aqwaasha iyo hadalka, xagga afcaasha iyo falalka, xagga ictiqaadka iyo caqiidada. Allah tabaaraka wa tacaala oo aan sidqi iyo run kula dhaqannaaye waa najaatun min ashadaa'id. Waxay arrintaasi badbaado u tahay oo lagaga badbaadaa musiibooyinka wareegaya. Maxaa ka badan maanta caalamka, gaal iyo muslimba, isbeddelka ka jira maanta, fitanka aad mooddo sidii Nabigu sala Allahu caleyh wasalam tamuuju ka mawji albaxr, fitanta u hiraynaysa sida badda oo kale. Xaaladdan oo kale marka la gaadho, xaqa iyo baatilku isku darmadaan oo la kala garan waayo, waxaa lagu badbaadaa waa alsidqu maca Allah. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu Allaha wa kunuu maca alsaadiqiin. War mu'miniinay, kuwa runta sheega macooda noqda. Fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiin waalsidiiqiin walshuhadaa'i waalsaalixiin waxasuna ulaa'ika rafiiqa, dalika alfadlu min Allah. Rabbulciza tabaaraka wa tacaala maalin kasta iyo habeen walba 17 jeer baan Rabbi weydiisannaa inaannu sidiiqiinta waddadooda Ilaahay una mariyo, kuwa Ilaahay u run sheegay subxaanahu wa tacaala. Waa annaga dhahna ihdina asiraata almustaqiim, siraata aladiina ancamta calayhim. Kuwa loo nicmeeyeyna Suuratu Nisaa buu Rabbi ku sheegay subxaanahu wa tacaala. Aayaddii haan hadda akhrinayey: waman yutic illaaha waalrasuul, qofka Ilaah iyo rasuulkiisa ateeca, fa ulaa'ika maca aladiina ancama Allahu calayhim min alnabiyiina waasidiiqiin. Kuwii Alla u nicmeeyey ayuu macooda ahaanayaa, sidiiqiinta ay ka mid yihiin. Ilaahay ha nagu daro subxaanahu wa tacaala kuwa sidiiqiinta ah ee aqwaashooda ka run sheegay. Lima taquuluuna maa laa tafcaluun? War waxaydaan samaynaynin maxaad ugu hadlaysaan? Ilaahay baa munaafiqiinta iyo gaalada iyo muslimiinta intaba ku ceebaynaya. Qof kasta oon saadiq ahayn Ilaahay baa ceebaynaya tabaaraka jalla wacalaa. Xaaladdan oo kaleoo fitanku ay badan yihiin, waxaa lagu badbaadaa waa alsidqu maca Allah, wa alsalaa, waa Ilaahay salaadiisa Allah subxaanahu jalla wacalaa in loo istaago, subxaanahu jalla wacalaa in loo tukado. Bilaalow, noo adim salaada ogu noogu raaxee. Idaa xasabahu amrun, nabiga hadduu arrin yar dareemo wuxuu dhihi jiray: "Bilaalow, daawada aan cabbaynaa, kiniinka aan cunaynaa waa maxay?" Waxaa weeyaan waa alsalaa, alkhushuucu fi alsalaa, tadabburu aayaati illaah, tafakkuru aalaa'i illaahi subxaanahu wa tacaala wa cadamatih. Ilaahay tabaaraka wa tacaala salaadiisa oo lagu macaansado, qalbigeennana degta, iyo qur'aanka oo lagu khushuuco, iyo nicamka Ilaahay oo la ictiraafo, iyo awoodda Ilaahay oo la xusuusto, waxyaabaha waaweyn ee walaalayaal lagu badbaada ayay ka mid yihiin. Alsidqu maca Allah najaatun min ashadaa'id. Waxaa lagaga badbaadaa musiibooyinka. Aad baan ugu farxay shalay dhacdadii ka dhacday Filibiin, sida Ilaahay sheekheennii Doctor Caa'id Alqarani u badbaadiyey. Bal haddaad u fiirsataan filimka iyo kaamirada laga soo duubay, sida ay dariishaddu ahayd iyo ninku intuu u jiray iyo saddexdii xabadood ee uu ku dhuftay iyo sheekha siduu Alle u badbaadiyey. Nacam, Ilaahay mu'miniinta waa la jiraa. Qaala tacaala: "Laa taxzan, ina Allaha macana." Wa huwa aladii allafa hada alkitaab, waana ninka kitaabkaa qoray Laa Taxzan. Kitaabka intaas oo milyan oo nuskhadood laga daabacay, intaasoo luqadoodna lagu turjumay, waxaa weeyaan sheekhi allifay buu ahaa. Ilaahay baa badbaadiyey tabaaraka jalla wacalaa. Ismalihi wax kaluu ku badbaaday bacda fadlillaahi iyo qadarka kadib ilaa maxay? Ilaa dacwadii iyo khayrkii uu markaa u socday. Gabarh baa islaamtay daqaa'ig ka hor oo laa ilaaha ila Allah Muxammadun rasuulullahi Ilaahay carabkeeda waafajiyey, oo haddayna sidaa ku dhawaaqdeen oy kufri iyo gaalnimo ay ku dhiman lahayd, ay naar geli lahayd. Laakiin Ilaahay baa sababkiisa subxaanahu wa tacaala yacni islaamka ay ku gashay daqaa'iq ka hor. Ma idinla tahay 10,000 oo qof baa ka qayb gashay muxaadaradaas? Yaa 10,000 oo qof ma idinla tahay inay carabi wada garanhayeen? Maya. Waa jacaylka culummada, waa jacaylka diinta, waa jacaylka islaamka, waa jacaylka dadka ahlu dacwada ah, waa jacaylka dadka mukhlisiinta ah. Naxsabuhum kadalik, wallahu xasiibuhum. Hase yeeshe Allah baa badbaadiyey, fadliga Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Laakiin waxaad ogaataan oo aan halkan risaalo oga dirayaa ducaadda muslimiinta, caraban wa cajama, carab iyo cajam noocay doonaan ha noqdeene, xaaladiinni wakhtigan hadda la marayo waa wakhtigiinnii. Maxaa yeelay fitankan markay ay fitankan oo kale ay dhacaan, cidda la ugaadhsado waa cidda ummadda madaxda u ah. Xaqiiqada waa saas. Ummaddan madaxdeeduna waa culummada wey. Ummaddan ummadda tawjiihisa waa culummada. Ummadda khayrka u sheegta waa culummada. Ummadda bidcada iyo khuraafaadka kala dagaalanta waa culummada. Ummadda isticmaarka iyo in dhulalka muslimiinta la qabsado ummadda ka dhiidhida waxaa weeyaan waa culummada. Wahaakadaa ayay acdaa badan leeyihiin ashiica iyo maxaa la yidhahdaa wixii ku qaraabanaya oo dhan. Waxaa weeyaan ixdaruu, iska ilaaliya, digtoonidiinna qaata biidni illaahi tabaaraka wa tacaala, cibaadadana ku dadaala. Alsidqu maca Allah najaatun min ashadaa'id. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago, aan idinla wadaago, ayuha alikhwa, nabigeenna calayhi asalaatu wassalaam saddex nin oo reer Banu Israa'iila buu nooga sheekeeyey. Bal aad u dhegaysta qisada. Saddex nin oo reer Banu Israa'iila baa safray. Goor habeena markii ay joogaan ayay isdhaheen gabalkii waa dhacay, dhulku waa madow, daal iyo socod la'aanna way jirtaa, ma socon karno, hadda waa inaannu seexannaa. Buur hoosteed bay dabceen inay ka galaan qabowga iyo waraabaha. Allah baa imtixaamay. Maxayse kaga badbaadi doonaan, ayuha alaxibba?
Wallaahi waa qiso qalbiga iimaanku reebaysa weeye, wallaahi ah. Man tadabbaraha, qofka qisadan tadabbura oo si fiican u dhuuxa, wallaahi qalbigiisa iimaan bay, walaalayaal, adeerayaal, ku reebaysaa. Allah baa damcay inuu imtixaamo subxaanahu wa tacaala, laakiin u fiirsada walaalayaal, meeshii ay galeen, meeshii ay galeen, godkii ay galeen, ghaarkii ay galeen, oy dhaxanta iyo waraabaha kaga gabanhayeen, ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu fadhiisiiyey dhagax aad iyo aad u weyn, albaab aad iyo aad u weyn, waxaan la qaadi karin oo bini aadam uusan u hawoon karin ayuu Alla tabaaraka wa tacaala ku xidhay. Bal u fiirsada walaalayaal, qof walba oo muslim ahoo ka fikir, qof kastaoo muslim oo imaqlayo ama imaqli doonow ka fikir. Walaalayaal, wasaa'il iclaamkan maanta la isticmaalo oo telefoon leh oo aalaadkan fara badan ee la isticmaalayo, walaalayaal, lama haysto cid ay gurmad ka sugayaan oo khaaliqii iyo maaligii ayaga abuuray, maaligii lahaa kay caabudayeen, kay u sujuudayeen, kay u rukuucayeen, kay baryayeen, kay caabudayeen, mid aan ahayn oo ay rajo ka qabaan lama arko. Wa kafa. Alaysa Allaahu bikaafin cabdah? Ilaahay miyuusan addoonkiisa ku fillayn? Nacam, balaa, Ilaahay addoommadiisa waa ku filan yahay subxaanahu wa tacaala. Allahu akbar. Way isfiiriyeen oo way sheekaysteen, xaaladdu inay adag tahay bay arkeen. Waxayse ogaadeen, ayuha alaxiba, alsidqu maca Allah najaatun min ashadaa'id. Maanta imtixaankan ay ku jiraan wax kaloo ka badbaadin kara lama arko aan ahayn sidqigii iyo cibaadadii ikhlaaska ahayd ee Alle ay ola imaadeen oy Alle subxaanahu wa tacaala ay u guteen ma ahane, cid kaloo maanta badbaadin kartaa inayna jirin bay ogaadeen. Waxaa la yidhi, qof walbow maalintii kuugu run badnayd ee kuugu ikhlaaska badnayd yaa acmaasheed adduunyada, hadda reer adduunye ooma eko, mawd muxaqaq abaa meesha ka muuqda. Bal qof walbow camalkaad Ilaahay ugu dhowey, maalintaad Alle ugu dhowey, bal maanta Ilaahay aan ku barino. U fiirsada, altawasulu bilacmaali asaalixaat, acmaasha wan wanaagsan oo Ilaahay lagu baryo subxaanahu jala wacala. Qofkaan camal wanaagsanba la imaanin muxuu Ilaahay ku baryo, walaalayaal? Qofka camalkiisu shirki, alriyaa, kidbi iyo been, khayaano, isdabamarin, qofku camalkiisu noocaa yahay, walaalayaal, xaaladda ay dhib timaadaay ma badbaadi karaa? La, walaalayaal, maya. Maxaa yeele wixii lagu badbaadi lahaa meesha ma yaallo. Mid baa wuxuu yidhi, Ilaahayow, xoolo ayaan lahaa. Maalin maalmaha ka mid ah waxaa ii timid gabadh aan ilmo adeernahay oo faqri iyo baahi sheeganaysa. Waxay tidhi, ina adeer, adduunyada wax layskugu qabtaaye, ina adeer, maantaan kuu baahnahaye ii gargaar. Wuxuu yidhi, ina adeer, run baad sheegtay, adduunyada wax layskugu qabtaa, kuuna gargaaraye, waxbaase ka horreeyee jidhkaaga ii dhiib, aan xumaan iyo zino kugu sameeye. Fa innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Gabadhii arrintii waa u cuntami weyday, gabadhii arrintii way laqi kari weyday, hase yeeshee way iskaga dhaqaaqday ayadoo jidhkeeda ilaalinaysa, Ilaahna ka baqaysa subxaanahu jalla wacala. Hase yeeshe xaajadii iyo baahidii iyo dantii iyo faqrigii ayay gabadhii la adkaysan kari weyday. Meel kale oy la hoos gashana way garan kari weyday. Haddana ina adeerkeed bay dib ugu soo noqotay. Waxay tidhi, ina adeer, maantana waa ika, baahidii waa igu siyaaday, Ilaahay dartii iigu gargaar maanta.
Wuxuu yidhi: "Ina adeer, xaq baad u leedahay inaan kuu gargaaro, laakiin baahidaydii shalay aan kuu sheegtay oo zinada ahaydna way ii taaganta." Gabadhii markay dhinac walba eegtay, waxay tidhi: "Geeri iyo noolal ayaad maanta, geeri iyo waxaad taagan tahay zino maanta, inaad saa aad u baktido iyo inaad mataqaana arrintan yeesho." Arrintiibay yeeshay, waana keligood. Ogow hadda, mar alla markii ay xaalad nin iyo xaaskii isqaba mathalan, xaalad ay wax dhex mari lahaayeen, markay arrintu marayso, cid ay ka baqayaan ama ninkan cid uu ka baqayo ama cid uu ka xishoonayo kale ayna jirin, inanay dad baa bini aadam ka baqa. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqawl. Alla u leehay subxaanahu wa tacaala, waxay iska qarinayaan bini aadamka, laakiin Allah iskama qarinayaan subxaanahu jala wacalaa. Yastakfuuna min annaas walaa yastakfuuna min Allahi wa huwa macahum id yubayituuna maa laa yardaa min alqawl. Allah asagoo og xaaladooda, huwa macahum aynamaa kaanuu. Alam tara ila aladiina, miyuynan ogeyn? Alam taclam, alam tara, Qur-aanka Ilaahay in badan, yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi alard, maa yakunu min najwa halaathatin ila huwa raabicuhum, walaa khamsatin ila huwa saadisuhum, walaa adnaa min dalika walaa akhara ila huwa macahum aynamaa kaanuu. Meel alla meeshaa joogtaba Ilaahay waa ku arkaa, waa kula socdaa, axwaashaadana waa arkaa, waana ku og yahay. Yaclamu sira wa akhfaa, waxa muuqda iyo waxa qarsoon. Yaclamu, caliimun bidaati suduur, waxa laabaha ku jira waa og yahay subxaanahu jala wacala. Yaclamu khaa'inata alacyun, yaclamu maa fi samaawaati wamaa fi alard wamaa baynahumaa wamaa taxta athara. Allaha noocaas ah ee wanaxnu aqrabu ilayhi min xabli lwariid. Alla subxaanahu jala wacalaa miyaa laga qarsoomi karaa? Ahwanu nnaadiriina bay kaa dhigeen ilayk, yacni inta wax eegta midka ugu liigta bay ugu liita bay Alla ka dhigeen subxaanahu jala wacalaa. Allahu akbar. Idaa khalawta addahra yowman falaa taqul khalawtu, walaakin qul calaya raqiibu. Haddii aad keligaa tahay yaa maalin un, haddaad keligaa noqoto oo bini aadamka indhahooda aad ka qarsoonto, ha dhihin keligay baan ahay, laakiin waxaad adaa qul calaya raqiibu, kaamira igu rakiban dheh. Walaa taxsabana Allaha gaafilan camaa yacmalu aldaalimuun. Alle ma hilmaamo, Alle subxaanahu wa tacaala ma aha mid hilmaansan daalimiintu waxa ay samaynayaan. Inamaa yu'akhiruhum liyowmin tashkhasu fiihi alabsaar. Mar alla markay arrintu halkaa maraysay, cawdan ila alqisa, qisadii haddaan dib ogu laabto, axibaa'i fillaah, gabadhii intay kor u eegtay ayay tidhi: "Yaa Cabdallah, yaa Cabdallah, ittaqi illaah." Addoonkii Ilaahayow, Alla ka baq. Allahu akbar. Ma acdam, maxaa ka weyn kelimadan ittaqi illaah? War addoonka Ilaahayow, Ilaahay ka dhowrso, war Ilaahay ka baq, bikaaradan ha ku burburinin ilaa caqdi xalaala ma ahane, ilaa meher xalaala ma ahane. Ninkii noocaasa, ayuha alaxiba, xaaladda uu noocaas uu marayaad arkaysaan ee shaytaan uu halkaa gaadhsiiyey. Allahu akbar. Gabadhii waa ka istaagay, qalbigiisaba Ilaahay taqo ku beeray. Ittaqi illaah baa gilgishay. Ilaahay ka baq. Meeqaana la dhahaa Ilaahay ka baq? Meeqaana la waaniyaa, walaalayaal? Addoonkan faqiirka ah idinka ayaa idinkana waa idinku jira dadka la waaniyo ee waanadiiba fahmila, anaa idinku jira, walaalayaal. Allahuma ahdinaa fi man hadayt, wa caafinaa fi man caafayt, wa tawallanaa fi man tawallayt.
Wabaarik lanaa fima actayt, waqinaa shara maa qadayt. Ilaahay hanuun baan weydiisanaynaa subxaanahu wa tacaala. Inaka laa tahdi man axbabta walaakina Allaha yahdii man yashaa. Allah baa qofkuu doono iimaan qalbigiisa iimaan ku tuura. Rabbi waxaan ka baryaynaa, allahuma ina nasaluka iimaanan saadiqa, lisaanan daakira, qalban khaashica, camalan mutaqabala, ya arxam araaximiin. Yaa Rab, yaa Rab, Ilaahayow quluubtayada iimaan ku beer. Subxaanaka yaa Rab. Ninkii noocaasa wuxuu yidhi, ayuha alaxib, Ilaahayow haddaan adiga dartaasaa u yeelay, alsidqu maca Allah najaatun min ashadaa'id. Ilaahayow dhagaxa naga fayd. Allahu akbar. Se dhagixii ayagoo arkaya ayuu jug yidhi. Allahu akbar, Allahu akbar, ayuha alikhwa. Maxaa yeelay Ilaahay buu run u sheegay, Ilaahayna runtii buu maanta abaalkeedii siiyey. Goor uu u baahnaa oo imtixaan ku jiray ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala imtixaanka uu ka badbaadiyey. Allahu akbar. Laba kalaa jirtay, waan ka soo gaabsanayaa waayo wakhtigaa igu yar, laakiin qisadaasi saddexdaa midkaa ka qabsada, ayuha alaxiba. Midka kale, Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaatu wassalaam waa kii imtixaankaad ogeydeen soo maray. Asagoo yar baa ceel lagu tuuray. Walaalihii ku tuuray goor cisho a bay aabbahood Yacquub u yimaadeen ayagoo is oohaysiinaya, ooyaya. Wa jaa'uu abaahum cishaa'an yabkuun, qaaluu yaa abaana inaa dahabnaa nastabiq wa taraknaa Yuusufa cinda mataacina faakalahu addi'bu wamaa anta bimu'minin lana walow kunnaa saadiqiin. Bal warkaa u fiirsada. Wiilkii yarkaa annaga oo ciyaarayna oo baratamayna oo orotamayna ayaa wuu yaraaye alaabta noo ilaali baanu nidhi, kadibna dhurwaa iyo waraabo ayaa cunay. Nagana rumaysan maysido. Wa jaa'uu calaa qamiisihi bidamin kadibe. U fiirso, maryihiisi bay keeneen oo dhiig ay ku yaallaan oo intay xayawaan dileen ay soo marmariyeen, asagana ceel bay ku tuureen. Nebi Yuusuf asagoo yar baa saa loo galay. Wa maca daalik haddana ceelkii intii lagala baxay, wa jaa'at asayaaratu fa arsaluu waaridahum fa adlaa dalwah. Mar alla markii ay wadaantii ceelka ku riteenba wiil baa soo qabsaday. Allah qaala yaa bushraay haadaa ghulaam, bishaaradayda ee waaba wiil qurux badan. Kadibna waa kuwii ka iibiyey boqorkii Masar, wa asaruuhu bidaaca, weliba bithamanin baksin daraahima macduuda, weliba lacag yar baa lagu iibiyey. Gabadhii uu boqorku qabay ama madaxweynihii uu qabay, casiizu Masar uu qabay, waata maalinta dambe damacday wiilkii markuu muraahiq gaadhay, markay dhallinyaradu oogu adag yihiin, khalayaanu shahwana ay qabaan, ayaa intay isu qurxisay bay albaabadii soo xidhatay. Qaala tacaala asoo ka warramaya, wagallaqat alabwaaba wa qaalat hayta lak. Albaabadii intay soo xidhatay, hal albaab ma aha, ayay tidhi waan kuu baahnaye kaale. U fiirsada. Qaala macaada Allah. Waa dhallinyaro. Cidda wax doonaysa hadda waa qofkii dumarka ahayd. Waa kala labo markuu nin wax doonayo iyo markay qof dumara wax doonayso, zinadu way sii kala fududda. Markuu nin wax doonayo hadday dhahdo iga fogow, haddii kale ninkaygii baan kuu sheegi, walaalkay baan kuu sheegi, waan qaylayaa, ninkii tukaha waa ka fulaysan yahi. Laakiin markay ayadii doonaysa ka waran oo waqallaqat alabwaaba wa qaalat hayta lak, qaala macaada Allah inahu Rabbii axsana mathwaay. Allahu akbar. Acuudu billah buu yidhi, Ilaah baan kaa magangelayaa. Maxaa dhacay? Sadaqa maca Allah. Alsidqu maca Allah najaatun min alfitan. Allah aayadaha markuu sii waday wuxuu yidhi waanu badbaadinay Nabiyullaahi Yuusuf Waxaanu ka badbaadinay fitnada, maxaa yeelay wuxuu ahaa addoommadayada mukhlasiinta ah. Innahu min cibaadina almukhlasiin buu yidhi. Addoommadayada mukhlisiinta ah ee daacadda ah ee iimaankooda ka run sheegay ayuu ahaa Nabiyullaahi Yuusuf calayhi asalaatu wassalaam. Asidqu maca Allah. Wanaadaynaahu an yaa Ibraahiim qad sadaqta alru'ya ina kadalika najzi almuxsiniin. Bal qisadii Nebi Ibraahim iyo wiilkiisii Ismaaciil dhex martay ee Qur-aanku Suuratu Wasaafaad alle kaga sheekeeyey, bal arrintaa ila arka. Yuusuf calay Nabiyullaahi Ibraahim 80 sanuu ku gaadhay ilmala'aan. Mar alla markii gabadhii la dhihi jiray Haajar ay u dhashay Ibraahiim, cafan, Ismaaciil ay u dhashay, oo markaa Kacbada uu dhigay Haajar iyo Ismaaciil oo yar, oo Ilaahay barakadeedii haddana siiyey, waad aragteen, oo xajka dhanba Ilaahay tabaaraka wa tacaala ayada sabab looga dhigay. Yaa wiilkii noocaas ah markuu waxoogaa carruurta markay ugu qurquruxda badan yihiin ayaa amar Ilaahi ah samada ka yimid oo lala hadlayo Nebiyullaahi Ibraahim calayhi asalaam, oo maxaa lagu yidhi? Wiilkaaga qowrac. Allahu akbar. U fiirsada, Rabbulciza baa damcay doonayda inuu imtixaamo Nebi Ibraahim, laakiin Nebi Ibraahim maadaamuu saadiq uu yahay, Ilaahay baa imtixaankaa ku baasin doona subxaanahu wa tacaala. Waana midda la doonaya qalbigeenna inaan gal inay gasho mar kasta oon Ilaahay subxaanahu wa tacaala aan si dhaba aan u qaadanno manhajkiisa iyo diintiisa, waa mar walbo Ilaahay uu noo gargaaro tabaaraka jala wacala. Ya innii araa fi lmanaam annii adbaxuk fandur maadaa taraa. Wuxuu yidhi wiilkaygiioo waxaan ku riyooday anigoo ku qowracaya. Ambiyada ru'yadooduna waa waxyi, ru'ya alambiyaa waxyi. Anigoo ku qowracayaan ku riyooday, fandur maadaa tara, bal ka tala bixi maxay kula ka dhabbay ahayd Nebi Yuusuf, Nebi Ibraahim. Laakiin Nebi Ismaaciil wuxuu yidhi: yaa abat ifcal maa tu'mar. Allahu akbar. Aabe, waxa lagu amray samee. Satajidunii in shaa Allahu min alsaabiriin, kuwa sabra inaan ka mid ahay baad arki doontaa. Idan Nebi Ibraahim waa hoggaansamay oo Nebi Ismaaciil waa hoggaansamay. Sidqi iyo run bay Alla ku qaabileen subxaanah. Waxaad ila fiirisaa nasriga Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu u galay Nebiyullaahi Ibraahim, uu u galay Nebiyullaahi Ismaaciil, uu u galay ummadda oo dhan. Maxaa yeelay labadoodu inay baaqi noqdeen waxaa weeyaan an ittabic millata Ibraahiim, abuuna Ibraahiim, waana midda uu ku mutay inuu aabbaha ummadoo dhan noqdo Khaliilu Raxmaan. Waa miduu ku mutay inuu noqdo Khaliilu Raxmaan sala Allahu calayhi wa aalihi wasalam. Falamaa aslamaa, mar alla markay labadoodii isdhiibeen oo amarka Ilaahay ay ka run sheegeen oo ay qalbigooda ay ka run sheegeen oo ay hadalkooda ka run sheegeen, ay afcaashooda ka run sheegeen, falamaa aslamaa watallahu liljabiin, wiilkiina dhinac dhinac loo seexiyey si loo qowraco oo mindidii uu soo qaatay Nabiyullaahi Ibraahim, ayaa Ilaahay subxaanahu jalla wacalaa farajkiisii yimid. Allah subxaanahu wa tacaala abaalkii uu u geli lahaabaa yimid. Waxaa la yidhaha: Ibraahim, qad saddaqta aru'ya. Allahu akbar. Yacni waad ka dhabaysay baa la yidhi amarkaan ku amarnay, ru'yadaadii waad ka dhabaysay. Asidqu maca Allah, Ilaahay baad run u sheegtay. Wiilkii yaraa ee dhashay ee aanu ku amarnay inaad qowracdo baad amarkii qaadatay. Qad saddaqta aru'ya. Ismaaciilna waa hoggaansamay. Markaasaa innaa kadalika najzi almuxsiniin.
Ina hada lahuwa albalaa'u almubiin. Kani waa imtixaan weyn, ii wallah, laakiin maxaa lagaga baxaa? Alsidqu maca Allah. Wafadaynaahu bidibxin cadiim. Alle wuxuu yidhi wan weyn ayaa samada laga soo dejiyey. Jig sameeshii Nabi Ibraahim, Nabi Ismaaciil laga qawrici lahaa, wankan aad arkaysaane aanu qowracno, maxaa la yidhaahdaa, maalinta Ciidul Adxaa ee sunnada noqotay, waa wankii maalintii lagu furtay Nabiyullaahi Ismaaciil calayhi asalaam wa calaa nabiyina wa calaa jamiici alanbiyaa salawaatu allahi wa salaamuhu calayhim ajmaciin. Ina hada lahuwa albalaa'u almubiin. Wafadaynaahu bidibxin cadiim wa tarakna calayhi fi alaakhiriin, salaamun cala Ibraahim. Allahu akbar. Alsidqu maca Allahi ayuha alaxiba. Nabiyullaahi Ibraahim goorta ay gaalo oo dhan isu kaashadeen oo asnaamtoodii uu ka jajabiyey oo ay dhaheen wiilkani waa inaan dab u shidnoon ku tuurnaa, Allah tabaaraka wa tacaala qur'aankiisa dhegaysta: qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim wa araaduu bihi kaydan fajacalnaahum alakhsariin wanajaynaahu wa Luuta. Allah wuxuu yidhi waanu badbaadinay Nabiyullaahi Ibraahim iyo Luutba waan badbaadinay. Maxaa yeelay sadaquu maca Allah, caqiidadooda bay ka run sheegeen. Walidaalika baa dabkii dhannaabaa amar la siiyey oo la demiyey. Qulnaa yaa naaru kunii bardan wa salaaman calaa Ibraahim. Wadkur fi lkitaabi Ibraahim inahu kaana sidiiqan nabiya. Xus baa layihi Nabi Maxamedow, Ibraahiim wuxuu ahaa runsheege, runsheeg badana ayuu ahaa, sidiiqan nabina waa ahaa. Wadkur fi lkitaabi Ismaaciil inahu kaana saadiqa alwacdi. Waa kii ballankii oofiyey. Waa Ismaaciil, waa Ibraahiim. Xusnu lkhaatima ayuha alaxiba, min xusni alkhaatima. Ilaahay inuu tawxiidka kugu dilo, Ilaahay inuu laa ilaaha ila Allah kugu dilo, Ilaahay inuu carabkaaga tawxiidka waafajiyo, waxay ku xidhan tahay sidaad Ilaahay oga run sheegtay subxaanahu wa tacaala. Sidaad runsheeg u ahayd bay ku xidhan tahay ayuha alikhwa. Walidaalika baa nabigu yidhi sal ly salama: man kaana aakhiru kalaamihi laa ilaaha ila Allah khaalisan min qalbihi dakhala aljanna. Qofka laa ilaaha ila Allah ee ugu dambayso asaga oo ay dhab ka tahay jannaduu gelaya. Waa kii uu nabigu yidhi sala allahu calayh wasalam xadiidkii kale saxiixa ahaa min xadiidi Caaisha: man axaba liqaa'a Allah axaba allahu liqaa'ah, waman kariha liqaa'a Allah kariha allahu liqaa'ah. Qofka jecel la kulanka Alle, Allana waa jeclaadaa. Qofka neceb la kulanka Alle, Alla waa necbaadaa. Xadiidka macnihiisu waa maxay? Waxay dhaheen culimmadu, goorta ay qofku malakumoodku uu ku soo dego oo indhaha uu kor u fiiriyo ayaa qofka wanaagsan wuxuu arkaa wixii loo diyaariyey, markaasuu jeclaadaa inay durbe naftu ka baxdo, markaasuu Ilaahayna jeclaadaa durbe in nafta u timaado. Ka kalena waa cagsigiisa. Maxaa yeelay haadaa ilaa adduunyada markuu joogay buu Ilaahay subxaanahu wa tacaala u run sheegay. Kanna markuu adduunyada joogay buu qalbigiisa iyo afcaashiisa iyo akhwaashiisa ayuu ka been sheegay. Saa daraaddeed fitanta ugu weyn waa markuu malakumowd uu kugu soo degaa. Xaaladaas baa qofka la waafajiyaa ama uu imtixaanka ku dhacaa. Nacuudu billaahi jalla wacalaa. Kacb binu Maalik, yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Sanadkii sagaaleed ee hijrada, ghaswatu Tabuuk, waaba kii ay ku soo degtay, Ilaahayna ku badbaadiyey fitantii dhannayd. Maalik, yani maxaa la yidhahdaa, Muraara binu Rabiic iyo Hilaal binu Umaya iyo maxaa la yidhahdaa Kacab binu Maalik, saddexdaas saxaabi bay ahaayeen kuwii runta sheegay. Dagaalka sababtay ooga hadheen ayay runta ka sheegeen. Ilaahay baa qiyaamo ku soo dejiyey, Qur'aan la aqrinaya ilaa qiyaami saaca: yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu allaha wa kunuu maca asaadiqiin. Wa cala alhalaathati aladiina khullifuu xataa idaa daaqat calayhim alardu bima raxubat Wadaaqat calayhim anfusuhum wadannuu an laa malja'a min Allahi ila ilayh huma taaba calayhim liyatuubuu, ilaa aakhir aayaadka Suuratu Tawba uu Alle kaga sheekeeyey. Suuratu Lbaqara: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum qibala almashriqi waalmagribi walaakina albira man aamana billahi walyawmi alaakhiri walmalaa'ikati walkitaabi walnabiyiin wa aata almaala calaa xubihi dawi lqurba walyataama walmasaakiina wabna asabiili wasaa'iliina wa fi riqaab. Aayaadkaasi Ilahay wuxuu ku khatimay: ulaa'ika aladiina sadaquu wa ulaa'ika hum almuttaquun. Kuwa tilmaamahaasoo dhan laga helay ee biriga iyo wanaagga ku tilmaaman waa kuwa ka run sheegay fii iimaanihim wa fii aqwaalihim wa fii afcaalihim wa fii muctaqadaatihim. Wa ulaa'ika hum almuttaquun, waa kuwa keli ah ee Alla ka baqa subxaana wa tacaala. Walidaalika baa nabigu yidhi sal ly slam: man sa'ala Allaha shahaadata bisidqin ballagahu Allahu manaazila ashuhadaa wa in maata calaa firaash. Qofka Ilaahay shahaado weydiista bisidqinna ku weydiistaay, Ilaahay waa gaadhsiiyaa darajada shuhadada walow firaashkiisaba ha ku dhintee. Bisidq ayuu nabigu yidhi sala Allahu aleyh wasalam. Walidaalika baa xadiidka Sheekh Alislaam Ibnu Taymiya oo fasiray wuxuu yidhi: faman kaana mukhlisan fii acmaali ddiini yacmaluha lilah kaana min awliyaa'i illahi almuttaqiin. Qofka mukhlis daacad ka ooga dhiga Alla subxaana wa tacaala acmaasha uu samaynayo oo yacmaluha lilah, hadduu wax samaynayo Alle dartii u sameeyo bes, kaana min awliyaa'i illaahi almuttaqiin, awliyada Ilaahay ee muttaqiinta abuu ka mid yahay. Markaasuu aayaddan keenay: alaa ina awliyaaa Allah laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun lahum albushraa fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. War awliyada Ilaahay ma rabtaan? Aladiina aamanuu horta laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, goortay dhimanayaan ma baqaan, waxay ka soo tageenna kama baqaan, waxa ka horreeyana kama baqaan. Mar alle markay indhaha kor u taagaan baa la tusaa waxay lahaayeen oo jannaada. Laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun. Waa kuwee? Aladiina aamanuu wa kaanuu yattaquun. Waa kuwa iimaanka laga helay markii ayna intayna geeridu ku imaanin, haddanana Ilaahay ka dhowrsanayay subxaanah. Xaaladaas ay fitantu ku timid, ay geeri ku soo xaadirtay, ayuu Alla ku tilmaamay laa khawfun calayhim walaa hum yaxzanuun, naxnu awliyaa'ukum fi lxayaati addunya wa fi alaakhira. Aayad kale. Axibbaa'ii fillaah, waxaan ku khatimayaa darsigeenna ama aan ku gebagabaynayaa xadiid dheer ah cajiibah, laakiin aan qaybta aan ka rabo baan ka soo qabsanayna. Nabigu sala Allahu alay wasalam wuxuu leehay: ina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdii ila aljanna. Nacam, ina asidqa yahdi ila albir wa ina albira yahdi ila aljanna, wama yazaalu arajulu yasduqu wayataxaraa bisidqi xataa yuktaba cinda Allahi sidiiqa. Runtu waxay kugu hanuuninaysaa biriga. Biriga waa aayaddii Suurat Lbaqara: laysa albira an tuwalluu wujuuhakum. Waa ismun jaamicun likulli maa yuxibuhu Allah wayardaah. Waa wax kastoo Alla jecel yahay bay kugu hanuunin. Wa ina albira yahdi ila aljanna. Birigana midhaha laga gurtaa waa janno, waddaduu kugu ridaana waa janno, meeshuu ku gaadhsiiyana waa janno. Wa ina albira yahdi ila aljanna. Nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: qofku kama zuulayo inuu runsheeg yahay oo uu runta ku dadaalo ilaa Alle agtiisa looga qoro looxulmaxfuudka inuu runlow yahay. Allahu akbar! Runlow hebel malaa'igtaa taqaana codkiisa, baryadiisa malaa'igtaa taqaana, dalabkiisaba malaa'igtaa taqaana. Addoonkan waa la yaqaanaaba lee, waa hebelkii runsheegga ahaa. Markaasuu Ilaahay badbaadiya subxaana wa tacaala oo uu fitanka ka badbaadiya. Axibbaa'ii fillaah, kelimadeennu hal ujeeday lahayd: alsidqu maca Allaahi najaatun min ashadaa'id. Inaad Ilaahay u run sheegto hadalkaaga iyo ficilkaaga iyo aqwaashaada iyo muctaqadaadkaaga iyo tacaamuluka maca annaas iyo saad Ilaahay ola dhaqmayso, kitaabka Qur-aankaa saad ola dhaqmayso, Shareecada saad oola dhaqmayso, asturka iyo xijaabka saad oola dhaqmayso, noloshaada oo dhan isku soo dar, waajibaadka Ilaahay ku saaray, waalidkaa saad oola dhaqmayso, carruurtaada saad oola dhaqmayso, labada isqabta say isula dhaqmayaan, labada deriskaa say isula dhaqmayaan, labada qaraabadaa say isula dhaqmayaan, sidaad oola dhaqmayso Ilaahay wuxuu xarrimay ee uu kaa reebay subxaana wa tacaala, saad oola dhaqmayso wixii ha daadaadinin lagu yidhi, saad xuduudda iyo shareecada aad u ilaalinayso, sida hadba inta ay aad kaga run sheegta Alla subxaana wa tacaala ayay dhannaanaysaa, hadba sidii Ilaahay kuu badbaadiyo subxaanahu jalla wacalaa. Ilaahay waxaan ka baryaa inuu kelimada iimaaniga ah ee waanada ah ee wacdiga ah een aniga naftayda u dooray inaan ku waaniyo, humma idinkana hadiye idinka dhigay, kitaabkeennii Xilyatu Taalibilcilmina aan ku beddelay, Ilaahay inuu nagu anfaco. Doctoorkeenna Doctor Caa'id Alqarni iyo culimmada noo dhanna Ilaahay inuu noo xifdiyo, noo ilaaliyo, asagana Ilaahay caafimaad caajilah iyo culummadii kale la dhaawacantayba inuu siiyo, fitankana Ilaahay uu ka badbaadiyo ayaan Ilaahay ka barya tabaaraka wa tacaala. Inahu waliyu dalika waalqaadiru calayh. Wa sali allahuma wasalama wbaaraka cala Muxamadi wacala aalihi wa saxaabatihi ajmaciina. Subxaanaka allahuma wabixamdik, ashhadu an laa ilaha ila anta, astaqfiruka wa atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat allahi wbarakaatu.